Fuulaa qabaa.
Dhegayso, you think aniga adoo socdos dagaashay inaan kula heshiinaya adiga? You think saas inaan sameeyahayo?
Adiga fiiri, listen to me.
Aniga ma ogtahay, ma ogtahay ninka oo socdi wax kastoo maxkamadda ku baxay lacagta aan bixinaya inaan aniga ah?
Adaa ila dagaalamaya aniga. Fiiri, aniga sagal baa la
Fiiri, haddana waa siiyaan lacag.
Hal mid fiiri.
Haddii kale ta aan nabad nabad hala kala qaato dadku wasdilaan.
Muudgal, afhayeenka muudgal, fiiri, afhayeenka ina adeer muudgal. Daahiro, waxaan rabaa si sharaf leh inaan u wada hadalno. Hal mid baa ku weydiinayaa. 10 qof oo suraana hoos waa fadhidaa. Anigu suro keliya ma ihi, Soomaali oo dhan baa aan ka socda aniga. Waxa weeye naag Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn iyo Jareer baleh baan ahay. Markaa runta kuu sheego, ma fahmaysaa? Hadda adigu waxaad ugu xaglinaysaa Mareexaan keliya. Gurigan waxaa jooga xataa Murursadaa dhex fadhiya, Shiiqaal loo bogaa dhex fadhida, Jaamac Siyaad baan qayb ka ahay oo waxaan ku idhi dagaal haddii la yidhaahda iyo dhibaata cid uga waalan aanan jirin ina adeer, ma fahmaysaa? Hal mid marka labadeenna mid iyo gadaalba hasha ha ka xumaynin oo ha ka dhabqinin. Waxaan rabaa inaa u hadashid nin aan aniga asaga garamaynaan rabaa inaa u hadashid. Aniga ma dumar baa ila dagaalaya oo dumarkii baad la safan tahay, Daahirow, mise aniga adiga waxana dhex yaalla baanu kala guranaa? Intaas bas iiga jawaab, Daahir, oo caadiya.
Sagal, aniga adiga isma aqoon. Kiiska wuxuu ka bilowday gabar maxkamadeeda timid oo aniga reer hooyaday ah oo adiga dacwad kaa ahayd, oo markaan ku idhi adeer macaan, gabar adeer oo surraa weeye, imow dhegayso, aad ku soo beddeshaxay. Dagaalkaasoo muddo socday. Anigu munaafaqadda ma aqaano, laalaab ma aqaano, qaacinnimo ma aqaano. Adeer, ma raba inaan been kuu sheego. Aniga Sucdi waa garab joogaa. Haddii aan leedahay hal heshiiyo, gabadha adeer u ahaato surro ah, magacaa surraha oo qaaliga ahaad ka soo jeedaa, weliba faqa maxumidaad tahay, weliba qolo hoosaad sii tahay oo culummadeenni ah. Anigu ma raba inaan kula gogoosto, inaan hadalkan ku dhaho adoo aniga meesha joogto. Nabadda qaado oo arrintu intaa ku dhammaato qaamuu raab.
Ii kaadiyo marka. Aniga Hadalka
Maya dheh. Adeer, dagaalkaaga soo dhammayso. Ewel baa wada dhalanay, lama kala maarmaayo. Iska soo dhammayso, soo dagaalan, ii soo laabo markaa soo dagaalanto.
Ii kaadiyo marka.
Dagaal ma jiro.
Ii kaadiyo, Faadumoy, Faaduma, adeer, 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 maya, hal kalma keliya ii daaya. Waraa Sagal, muudka gal, hal kalma aniga ii daaya. Sagal anigu waa ila dhalatay, Daahirna anigu waa abtigay. Daahir, Sucdi iyo Sagal waa kuu siman yihiin. Tanna waa walaasha Afgub Cardafi, ayada waa wada dhasheen, taasna waa habreerta. Daahirow, Sagal caawa halkaasay saaran
Inay ii siman yihiin waa waxaana aan micnaha sida midgaha ula dagaalamayn oon meel xun kala dagaalamayn, laakiin ayada igu tala diidta kale wax Tana igu madax adkaatay, labadooda.
I dhegayso. Sucdi Anigu waa habreertay, Sagalna waa ila dhalatay. Caawa inay heshiiyaan baan rabaa. Sagalay,
Fiiri, tanaa aniga igu tala diidda mooye, labadooda ii siman yihiin, laakiin tanaa igu tala
waxaan rabaa Dhulkaan haa, Daahir, labadooda waxaan rabaa inaad labadooda heshiisid, gacmahaas ku gelisid, walaala ka dhigtid, inay halkaa kala maraan oo kala shaqaystaan, dad walaala ahaadaan. Sagalay, Daahir waa 14-ka qur-aanka caddada iga raali noqo baa tiri. Adiga qolka Daahir inaad saarantaa ma ogeyn, waa lisoo wacay, walaasha qolka Daahir bay saarantaa la yidhi, sidii baan ku imid. Aniga Daahiroo waxaan rabaa Sucdi iyo waxa Sagal dhex yaalla adiga inaad daaweysid oo labadooda aad dhammaysid hawshaas. Weliba aniga adiga anaa kula dhammaynaya inay mar dambe soo laabtaan, inay soo laabtaan.
Sucdi waxaa la rabaa inay isdejiso. Sucdi inaa isdejiso, adeer macaan. Aniga adaa igu tala diida, Sucdi iguma tala diido. Waxaan ku sheegaa, that's why aan usoo galay. Ani haddaan kula dagaalayo cadow kugu ah saa'idana guri raanim anaa deganadi gudaha wiilasha degana adeer u ahay ayaa wax kastaa mataqaanaa dhinac kastaan kaa soo geli kara, laakiin ani waxaas ma rabo.
Marka hadalka Daahir, hadalka anaa watee.
Jufada aa ka dhalatay marka loo fiiriyo dad culimo ah oo madaxa noo saaran aa ka soo jeedaa.
Sagalay, Sagal, hadalka aan dhamaysto.
Okay.
Maya, hadalka aan dhamaysto abbaayo, waa kaa weyna. Hadalka aan dhamaysto. Sagalay, dagaal badan baa soo martay adiga Daahir Calis, waxaa isku keenay Socdii awal ahayd. Dagaal badan baa gashay, YouTube-kaagii baa ku khasaaray, TikTokkaagii baa ku khasaaray. Magdhowgaasi wax kastana Daahir baa laga rabaa. Anaa go'aamiyey. Daahirna waa raalli gelis hawshaas. Adiga Sucdina waa la dhammeeyey. Inay soo laabato caawa laga bilaabo ma rabo. Caawa laga bilaabo inaan hadalkaas nagu tala diidin ma rabo. Adii Socdi waa gabar walaashaaya, shaqaa inaga wada dhexaysay, waa ku heshii weyseen, waa dagaasheen.
Kala diido ugu dar.
Haa, Aniga iyo Asas iyo Faadumo halkaasaa naga tala diiday, waa ogeyd, Ilaahay baa og, malaa'igaa garbaheenna saaran. Aniga Daahir Calasow waxaan rabaa
Adeeraa u tahay mise walaalaatii horta adiga?
Walaalaan nahay, walaashay waa adeerkay aabbahay la dhashaa dhalay.
War waa walaalkay ninka waxa kula saaran dhan waa famigayga Daahirow.
Xaashi Cabdille iyo Axmed Cabdillaahna kala dhalay, ma garat? Waa ila dhalatay, i dhegayso.
Maasha Allah.
Marka walaalay macaanay, halkaasaa ku xiran tahay. Daahirow, waxaan kaa rabaa
Hal mid baan rabaa. Hal mid baan rabaa horta, hal mid baan rabaa.
Hadalkayga aan soo gabagabeeyo, Daahirow.
Hayayna
Sucdi, Sucdi halkaa soo saar hawshaa Sucdi iyo ayada inaan gacmaha isku gelinno, inaan ku kala faataxaysanno. Gabadhaasna qarash iyo dhib iyo wax kastaa gashay, magdhowdeeda adaa lagaa rabaa, Daahir. Waana wasalaamu calaykum.
Horta war baa idin siinayaa, ina adeer war baan ku siinayaa. Daahir Calasow, maxkamad baan ahay ma tiri?
Ha.
Maxkamadaada marka adiga xataa haddii maxkamaddu ku soo qabato, soo xukunkaaga inaa qaadatid maaha, in adeer?
Ha ha.
Caaw marka waa lagu maxkamadaynaa. Hal mid baa jirta.
Kow.
Aniga dagaalkii aan galay hora kuugu sheegay, mar kasta waxaan ku dhahay waxaan diyaar u ahaa shar iyo khayr wixii aan la kulmaba inaan xaqaas ku dhinto oo waxaan ku idhaahdo meeshayda ku dhegnaado, ma fahantay? Hal mid baa jirta. Sucdi caawa wayna daawanaysaa, waana naloo kala garqaadi karaa. Khasaaraha ugu badan aniga waxaad tirahdeen khasaaraa ku gaaray. Ayadaa 9 bilooday maxkamad saaran tahay. Taariikh 23 Abriil, Sebtembar maxkamad bay Sucdi u ballansan tahay. Ilmo yarba aniga la iga dhaawacay, caddaymaheedii baa la hayaa. Gurigan aad tiraahday waxaa iska leh Sacad baa iska leh, annagu waa qayb baa ka leenahay. Qaybaha ugu badan annaga iska leh oo reer Fuqu Maxamed ah. Marka hadda caadi kuula hadlo. Marka mid baa jirta, aniguna gurigan lacag baa ku degnaa, tuugsi kuma degnayn. Aniga $1000 baa by months aan baxsanayay. Waxa weye awoodeeda iyo xiniyaheedana waa lahaa, in adeer yaa la kala gardarnaanin. Hal mid baa jirta, ani waa laygu gafay. Waxaa loo gafay aniga, carruurtaydaa loo gafay, ninkaygaa loo gafay. Maxkamad haddaad tahay, in adeer, waxaan rabaa 10,000 oo qof baana daawanaysa inna loo kala garqaado gabadhaas inaad soo qabatid wixii Ilaahay la og yahay. In aniga kitaab jaamac ah, kitaabku anigu wuxuu yahaan garanaya. Dadku waxa weeye kitaab baa maraya markay dhahaan way mareen, xataa iskama warhayaan. Qofku hadduu dhaho kitaab jaamaca maraya, wuu maray. Qaadashada keliya xataa ma aha meesha diinta. Annagu waxa weeye diinta ay ku arooraysa anigu waa fahansanahay, Qur-aanka Kariimkana waa la ibaray. Hal mid marka, adigu haddeer bannaanka iskeentay, boqolaal nin oo aniga ila dhashay oo aniga dhiiggayga ah baa maxkamadan ku xirnaa, 24 hoursna diyaaradaha iyo libaaxa ku garaacayay. SS baa ka mid ahaa, niman kale oo ilma adeeradayaa ka mid ahaa. Hal mid baa jirta marka, in adeer, ilmahayga la jabiyey ee dulmiga lagu jabiyey iyo dulmiga nalagu soo weeraray, annagoo familiya tiktokaradeenna kibirka nalagu weeraray oo beenta nalaga sheegay, taa ayaa naga magaya.
Dhegeyso, Sagal, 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 ilaa hadda wixii sii wadaa. Fiir Sagalay, annaga dagaalama dhadhacsiin karo qof bini aadan oo damiir leh. Intay Sagal isdagaashaan oo cunugkeeda aadaa, qof laga dhadhacsiin kara warkaasi ma jiro. Wargedmaayo ma aha warkaas.
Ee Maatiraadi, ee maatiraadi, nin Sacada ahayo waa hiilatamaya.
Dhegeyso, dhegeyso, arda, dhegeyso, dhegeyso. Warka aan ku leeyahay aniga, fiiri, in Sucdi loo hiiliyo oo Sucdi la garab istaago, kuwaan adiga ku dhashay Surraha raalli ka ah, sababtoo waa kusoo tala diiday. See mid kula dhashay iyo gabar kula dhalatay iyo mid ay eedu tahay aa inta warkooda u diidda ataa wada kartaa, yaa kala dhacsiine dad in gabadha la raaco adaa nagu qasab, sababtoo ah adigii anaga nagu war diiday wixii oo fudud oo dhib aan jirin oo buuq jirin oo adag nagu tala diiday. Fiiri adeer, tala xumada madaxayaga iska daa.
Aan mid ku siiyo. Sucdi noo soo qabta, fiiri, Sucdi noo soo qabta, hana lagu kala guro halkan.
Tala
Ayadana si run ah waxa u sheegto, anigana wixii jira oo Ilaahay ila ogyahaan sheegaya. Anigu waxaa kuu sheegayaa baan ku leeyahay. Day noloshay fiiri.
Sagal, wixii hore baa wixii hore laq laq wixii hore.
May, waaba la ani kuraajada iyo xiniyaha halka kusoo fadhiistay.
War adiga War Sagal, iimaan ma leedahay walaalay? Aawo qof hadduu dhinto haddaa dhahda muxuu dhinta ka war naa wixii hore laga soo gudub.
Meeqaad dhimatay intaanu hadda islaysanayn? Meeqaad
Dhegeyso, ila hadal hadda, ila hadal. Kumanaan kunoo xabadood baa nugu yaallay. Dhegeyso, fiiri, dhegeyso walaalay, wixii hore laq, iska daa, xaladhale ka noqo.
War adiga haddaa Sagal maskaxdaad shaqaynayso waxaas u baahan.
Walaalay, macaanay. Wax kasta waxaa ka qaalisan waxaa ka qaalisan
Weji cusub gal.
Maya.
Day nasabnimada.
Eraygaa Diidanahay in adeer inaa igu tuurtid.
Iska daa, iska daa.
Iska dhaaf wax sadar macaan horta madaxadkidaa.
Iska daa walaal. Aniga iyo Faaduma halkaa, aniga Faaduma buraanbur halkaa ma saarana, ma saarana aniga Faaduma.
Daahir, sug, raallihow. Eedo, sug, adigana afhayeen sug. Eedo, please, shalay way dhaceen, muu noqonayno annaka dhibkeenana waa dhaysanaynaa. Daahir dhibkoo noo geystana asaa Daahir dhibkoo geystana asaa dhaysanaya oo gabadhaas barnaamijkeeda waa run wuxuu ku imaada Daahir Sucdi daday Sucdi waa heshiiseen. Hadda Daahir iyo Sucdi way isku xiran yihiin. Sucdi heshiintiina hoose dan nooguma jirto, waa publicada in la imaado oo Daahirna aa dhahna Daahir miya ahaa dhibkeenana waa dhayanaynaa, dhibkaad geysatana dhayo, aa ku kala baxno dad ehela iyo dad wax iskugu jiro iyo dad fiigara aan wada noqono, sideena u wada shaqaysano. Muhiimadda intaas waa eedo, please.
That's true. Waaya inta usoo koray. Fiir in adeer warba ku
Yaa eedo, sug eedo, midda kale Sucdi hoos ma soconayso because adiga dhibka ku gaaray faraan Sucdi oo ka imaaday ee Daahiri kuma imaanin, Sucdi oo u socday adaana nagu gacan seera laba marna ha nagu gacan seeri, haddana nagaba dhaaf waana aqbasha eedda macaan, dib ma u noqonayno anaga ninkan Daahir marna waa wasiir.
Hadda markaa kulaanta mataqaanaa waxa igu xiriira mataqaanaa, wallahi inaan been kuu sheegin, waxa igu xiriira waxaas oo gabdha aad taqaan dumar adeegooda oo ilaa Maraykan ilaa Canada ilaa Ingiriis ku xiran oo guruubyo ku jiro oo inaan ka soo dhaadhacsiiyo oo aan la buuqa caawa oo dhan ay tahay ay igu xiriira ilaahay ogi caawa oo dhan inaan ka dhaadhacsiiyo arrintaada.
Marka Daahir annaga gabadhaani la dhaawacay iyo maxkamaddii way cancel garayneen, fiirso, oo waa ku heshiinayna oo garaa ku kala baxayna oo gobnimadaa shalaba Galmudug iskula deganayn oo aan dhayiga iyo dhaawaca u kala qaadanayn aan u kala qaadanayna. Eedo macaan, awooyaasheenaa talin jiray, annaga reer Faqxodaan nahay, Habargidir waana isdhalnaa waana isdilnaa, aan ku kala baxna eedo, simple that.
Maya, warku waaba intaaba. Warku waaba intaa.
Sucdi aan nala soo saaro marka wax raaligelina ma jirto.
Hadda ma
Sucdi markay imaato, fiiri Daahir, Sucdi markay tiraa fasaxa ahayd Daahir fasax.
Hadda maaha, hadda afaad bara hadda maaha, waa inaan ku laabta gabdho jooga Maraykanka, gabdho jooga Ingiriiska, wixii inaan mataqaan tartiib aan dadka wax usoo dhadhacsiiyo annagoo leeso caafimaad qabo.
Markaasaa maxkamadda la xirayaa, markaas soo laabtaa la xiraa.
Markaasaa isu imaahaynaa.
Haa, hadda maaha. Haa, bes, simple that, waa kaa war sugayna Daahir.
Walaa sagalay walaa dadku bini'aadankaa Faaduma hadalka intay ku soo go'aamisaa hadalkaa noo go'aansan. Daahirow, wax kasta wax kasta waxa ka qaalisan walaalnimo, ehelnimada. Boqollo baa la dilaa, laga samraa. Sagalay walaalay macaanay, hadalkaas intaa ku soo aftir.
May waaba sheegtaba eedo.
Faaduma go'aamisay. War boqolaal
War aniga xiniyaha Daahir la soo hor fadhiista igu yaala. Aniga naagga badda ma ihi, naag darbi isku qarisa ma ihi. Waxa weeye anigu haddaan shan xaba kugu dhufanayana waa kugu dhufanaya, haddaan kula heshiinayana waa kula heshiinaya. Warku meeshaas weeye.
Daahir sugaynaa Eedo macaan, Daahir adaan ku sugaynaa soomaa waana isoo wacay ayadana waa wici kartaa.
Aniga aniga iga suga hal mar adeer macaanee berita iga war sug ilaa caawa u gelayaa, waxbaa isku soo xirayaa wax caafimaad.
Markaasay kiiska laabmay marka, insha Allah, eedo.
Intaan ku yidhi ha ha ha.
Maya, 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 ma dhacayso taas.
Aniga waxaan rabaa wax saxa inaan ka shaqeeyo oo nadiif ah.
Aan soo wacna annagana sida
Dad iyo laangaabnimo iyo mar rabo waxaasani.
Eedo, annagana groupkaan isku soo xiranno.
Ha, marka adiga iyo Faado Baraambur dheer isku ognahay.
Burcaan.
Ay, waa mahadsantahay.
Ha, haye haye, salaamu calaykum, haye.
Abdibaare.
Ha abte.
Haye, xaalad waa okay soo maaha waddanka?
Xaaladda okay wey, hadhow ku soo waca.
Haye.
Hadhow ku soo waca.
Haye.
Haye.
Haye, waa haye, waa
Haye, aa wiilgado. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo mara, maslax soo qabta oo maslax. Bismillahi raxmaan raxiim.
Adaan cadde.
Faatixada noo mara. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي ودده wanaagsan, إلهي ودده wanaagsan hana waafajiyo, wixii shar Allah naga hayo, wixii dembi Allah naga cafiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo, intana daawanaysa qofka xanuunsan ee ilmuhu ku xanuunsan yihiin ee waalidka xanuunsan yahay Allah u caafiyo idinka Ilaahay. Haye, soo dhowaada. Haye, Xamdi Galgacal, brogaraamkii codad miyaa ii soo dirtay oo shidaa? Codadkii mataqaan soo dhahay oo joy soo dhahay